Walaalay, uma baahni. Caradana halahaasaa keenay.
Marka kadib markii aad ku gacan saydhay ayay weerarka ku soo qaaday miyaa?
Haa, aniga YouTube waan leeyahay, maan u soo jawaabo? Uma soo jawaabayo, waayo waa qof dumar ah.
Waa taas gobonnimada raganimada ku jirtee. Iminka maxaa xala, maxaa xala?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin, xilli kastoo inii taabo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo booqato channelka Farax Qaani YouTube, fadlan hilmaamina subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad kobantay caafimaad qaba, wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto, ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqasheena ka fiirso. Arrintii baraha bulshada sida weyn u haysatay waa Boosbaas iyo Muna ayaa waxaa ku soo biiray dadyow fara badan, kuwaasoo inima dhinacay la safan yihiin. Haddaba Liibaan oo kaagi dhow Boosbaas ayaa sheegay inay Muni ka dalbatay xidhiidhi jacayl ama guur. Haddaba Liibaan ayaa ku gacan saydhay arrintaas oo sheegay inuu Boosbaas saaxiibkii yahay, aanu khiyaamaynayna. Haddaba bal arrintaa iyo Liibaan ayaa caddaymo keenaya ama ku dhaartay, wacadna ku maray inay arrintaasi run tahay. Bal isaga ayaan hadalkiisa inii kala baxo.
Aan hadalka caddayna, Mamuuno ayaa ku tiri "I guurso, waan ku jecelahay"?
I guursay dhahday. Caddeemo badanaan hayaa oo aan soo dhigi kara baraha bulshada, laakiin cillad awgeeda, waayo qofku waa dumar, ma fahanti?
Waa garta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbiga io khalqaa ii jeedo, caddeemo tirada ka batay ayaan hayaa oo iida.
Liibaan iyo sida uu dhacayayba daawadayaal waad soo wada dhegaysateene. Liibaan ayaa yidhi waxay Muni ii soo bandhigtay xidhiidh jacayl iyadoo la qabo oo weliba marwe ah. Waa ku gacan saydhay, waayo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ma oggola marwe la qabo in haddana lala sheekaysto ama la dhaho ninka iska soo fur, anaa ku guursanaye. Way ii cuntami weyday inaan saaxiibka ka dul tallaabsado oo aan qaato hadalka Muna. Hadallada Muni ku hadlaysay ayaa ahayd, buu yidhi, inaan adeerkeedahay, isagana aan dabeecadihiisa ka helay, oo siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi meel ay sartu ka quruntay ayaa meelaha ahaa. Xidhiidhka waan ku gacan saydhay Muna, waanan diiday. Haddaba baraha bulshada ayay soo fadhiisatay, eedaymana dhakada iiga saartay, hadallada ay leedahayna waxba kama jiraan, buu yidhi. Haddaba caddaymo badan ayaan keeni doonaa, buu yidhi, hadday Soomaalidu iga codsato inayn soo geliyo baraha bulshada. Wax walboo jirana run ayaan ka sheegayaa, buu yidhi, balse ma jeclaysanay inaan qof dumara u soo jawaabo, weliba ceebo qof dumarana inaan keeno baraha bulshada. Dhaqanka iyo weliba diintu toona ma bannayn, ayuu yidhi. Waxyaabo badan ayaan xeerinayaa, buu yidhi, balse Muna ayaa waxaasoo dhan ka tallaabsatay, cay iyo weliba aflagaado ii soo marisay baraha bulshada, iyadoo sheegtay inuu Boosbaas miskiin yahay, laakiin qofka dabada ka riixayaa uu yahay Liibaan. Haddaba Liibaan ayaa hadalladiis waxay ahaayeen hadallo run u eg, kuwaasoo uu dhaar ku marayo in ay Muniyadu ka dalbatay xidhiidhka jacayl, halka Iglaan Xaragana ay sheegtay in ay run yihiin. Haddaba hadalladoo dhan isku soo wada duuba, hadallada aad soo wada dhegaysateen ayaa ahaa inuu Liibaan diiday xidhiidhka ay ka dalbatay Muna. Haddaba ilaa hadda kamuu jawaabin isagu Boosbaas bal hadallada Liibaan uu sheegayo iyo weliba xidhiidhada waxa uu ka maqlay. Haddaba dadyow badan ayaa isweydiinaya meelaha ay sartu ka quruntay iyo waxyaabaha khaldane. Dad badan ayaa ku jahwareersan dhinacay u qaadaana la. Haddaba maxaa ku kaliifay Muna in ay xidhiidhka ka dalbato Liibaan? Liibaan ayaa sheegay in ay tidhi waxaan ka helay dabeecadaada iyo weliba wanaaggaaga, waa siduu isagu hadalka u dhigay, sababtaasaana keentay inaan xidhiidhka kaa dalbado. Waxa uu sheegay inay Boosbaas iska soo furayso. Markii aan weydiiyo mar waa tahay, waa lagu qabaa walaalee xishood, ayay tidhi waan iska soo furaya. Haddaba halka ay sartu ka quruntay ayaa halkaa ahayd. Liibaan sida uu caddeeyey, wixii meeshii ugu horreysay ee khilaafkani ka bilaabmo ayaa halkaa ahayd, balse saaxiibkay waxba uma sheeginee wax weliba iyagaa iska soo baxay.
Haddii loo baahdo, buu yidhi, caddaymuhu ay dadka Soomaaliyeed ay u dhahan soo dhig baraha bulshada, caddaymaha waan soo dhigayaa, balse ma raba, buu yidhi, in aan ceebaha walaashay ama gabadh Soomaaliyeed inaan keeno. Haddaba dadku isku wada mid ma aha. Waxa uu xiirinayaa dhaqanka iyo diinta Liibaan. Liibaan oo weliba aada moodid inuu waxyaabo badan xeerinayo, aanu ku degdegayn inuu keenay baraha bulshada inan walaashii oo kale ah, weliba uuna yahay oday Soomaaliyeed, waxyaabo badanna uu ka taxadarayo. Haddaba Muna ayaa sheegtay dhankeeda inay wax walba keenayso iyaduna. Haddaba Liibaan ayaa wacad ku maray haddii ay bulshadu ka codsato inuu isaguna caddaymo keeni doono, halka ay Ikraan Xarago tidhi wax walba waan ogahay oo caddaymo haddii loo baahdo anna waan keenaya. Haddaba meelahay sartu ka qudhuntay ayaa meelaha ahaa. Haddaba dadka baraha bulshada weliba ugu dhuunta doloola ee labada dhinacba og, maxay arrinta u soo dhexgeli waayeen ama ay wax uga odhan waayeen dadkan baraha bulshada maxkamadda ka dhigay ee sida weyn ugu qaadaa dhigaya waxyaabo aan munaasib ahayn? Dadka ugu dhowdhow ee ah kuwa ay wax wada jiraan ama ay saaxiibada yihiin, hadday arrintan daacad ka yihiin, maxay hoos hoos ugu dhammayn waayeen? Balse baraha bulshada ayay Soomaalidu khalad ka aamuday, kuwaas oo noqday meelo maxkamadda la isku saaro ama meelo dadku ay ku ciil baxaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ka khaldan raggan iyo dumarkan baraha bulshada cayda iyo aflagaadada isu marinaya, kuwaasoo codod iska duubay. Haddaba dad ayaa ku jaahwareersan ama isweydiinaya markii hore colaad intee leeg bay isu hayeen dadkani, waayo qof waliba qofka kale ayuu wax ka duubi jiray, kuwaasoo uu doonaya berrito inuu ku bahdilo ama uu baraha bulshada soo dhigo haddii uu siduu doono samayn waayo. Laysma qabin haddaba ee waxay ahayd meel laysku kala aargoosto, qofba qofka kale uu kiliib ka duubanayo. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya maxay ahaayeen cadowtinimada intaa leeg ee dad isjecela ama dad isqaba in ay fiidiyowya iska duubaan, marka la kala tagona baraha bulshada lasoo dhigayo. Maxaa siya, maxaase khaldan? Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, ama aan dhaho bilooyinkii ugu dambeeyey, ayaa waxaa ka socda waxyaabo anshax darro ah oo ay dadka Soomaaliyeedna ku jahwareereen, dhinacay u qaadaanna ay garan la'yihiin. Dad isqaba ama dad xidhiidh ista leh kuwaasoo iska duubaya fiidiyowyo aan munaasib ahayn, marka dambena baraha bulshada lasoo dhigayo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa khaldan, ma dhaqankiibaa sida noqday mise dadkan ayaa wax ka khaldan yihiin? Haddaba dad badan ayaa dhinacay u qaadaan bala dadkan dad waaweyn oo weliba waxgarada, kuwaasoo aan ilaa hadda la garanayn meesha ay wax ku wadaan iyo meesha ay wax ka wadaan toonna. Haddaba anigoo Muumin Aburaas waxaan.